الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waxaynu ugu dambeysay casharkeenna page-ka 76. Layliskaas ayaa nagu dambeeyey. Laylisyada laga shaqeeyo, please, oo waxaa soo diro saddex arday amba afar arday ka shaqeeya. Inta badan wax arday kale ma arko laga soo shaqeeyo. Marka laga soo shaqeeyo laylisyada, casharkeena ugu xigaa 78, ciwaankiisu waxa weeyaan short forms, short forms, short forms. Marka waxa weeye macnaheedu forms waa qaababka, waa shaygu macnaha qaabkuu samaysan yahay ama qaabkuu eeg yahay, qaab dhismeedkiisa ayaa waxaa loo yaqaanaa form, qaab. Shayga macnaha structureka iyo shapeka, qaabka markaa shaygu u samaysan yahay ayaa waxaa loo yaqaanaa form. Shortna waa gaaban. Waxay noqonaysaa waa qaabab la soo gaabiyey, macnaha kelimaadkii oo la soo gaabiyey weeyaan qaarkood weeyaan. Marka kelimaadkaa soo gaabsado ayaa halkaanu ka arkaynaa. Kelimada soo gaabsan la soo gaabinayo oo waxa laga tegayo ayaynu arki doonaa. Look at these sentences. Eeg sentencesyadan. I, anigu, am, waxaan ahay, a boy, inan baan ahay. He, isagoo, is playing, waa u ciyaarayaa. We, anagu, are late, habsan baan nahay, today, maanta. Today, maanta habsan baan nahay. Let us, noo ogolaa, noo ogolow. Let us, noo ogolaada ama noo ogolow, go out, dibadda inaan u baxno. Haddaba qeybta A-da kelmad kastaa way dhammaystiran tahay oo laakiin qeybta B-da u fiirsana, kelimaadka qaar ka mid ah la soo gaabinaya. Waay, qeybta B-da baleega. Ta koowaad, I'm a boy, anigu inan baanahay. Halkaa maxaa ka maqan? Am-ti baa la soo gaabsaday, A-dii baa laga tegey. Markaasaa I-dii waxaa isu geeyey maxay? Am-ti oo la soo gaabiyey, macnaa ka taagan tahay M iyo calaamad dayar. Marka calaamad dayar waxaa loo yaqaanaa apostrophe. Insha Allah waa dhiga doontaan apostrophigu. Waxyaaba uu sheegay waxaa ka mid ah kelmado, xuruufo la xadfay ama kelmado la xadfay ayuu noo sheegaya apostrophigaas. In wax la xadfay yaa meesha wax laga tegey ayuu noo sheegaya. Oo halkaa wax ka maqan, A-dii baa ka maqan. Marka I am oo soo gaabsatay ayaa waxaa loo akriyaa I'm, I'm, I'm. I-da dhammaystir, markaa M-tana dhawaq ku daro, dhawaq macnaa M oo ku waqf. Markaa I markaa dheh I'm, I'm. Markaa aad baa loo isticmaalaa marka la hadlayo ayay markaa aad u isticmaalaan Ingiriisku. Waay, he's playing Soomaaliya soo markaa waa dhamaystirnayd. Marka waxaa la yidhi he's playing, he's playing, he's playing. Waxaa laga soo gaabsaday he's, oo calaamadan waxay noo sheegaysaa in meesha I-di ka maqan tahay. He's playing, isaga waa ciyaaraya. We are waxaa loo soo gaabsaday we're, we're, we're late today, we're late today, maanta habsan baan nahay. Waa we are t ayaa soo gaabsadayoo A-dii baa laga tegay. Waxay noqonaysaa we're, we're, we're late today, maanta habsan baan nahay. Let us oo ah noo ogolaada amba noo saamaxa amba noo ogolow. Let us, noo ogolaada annaga amba adigu noo ogolo amba adigu noo ogolaada. Let us wey. Markaa let baa ogolaanshiyaha, let waa ogolaan. Let us, noo ogolaada hee waay inaanu go out u baxno aan baxno noqonaysaa simply aan baxno, aan baxno oo kale Soomaaliga sidaa aan yeelo kale macaa sidaa aan yeelo ayaa waxaa la isticmaalaa let us, waxaa inoo ogolow. Haddaba let us maxaa laga soo gaabsay? Us-tiyo annaga ah, innaga amba annaga ah, U-dii baa laga tegey. Dabeetna markaas waxaa la isku qaamo, la isku daray let iyo st. Halkaana apostrophe baa la dhigay si loo muujiyo in kelmadda hee wax ka maqan yihiin oo asalkeed markaa macluumaadka markaa kala ahaayeen let us oo loo aqriya let us, let us, let us go out, dibadda aan u baxno.
Marka waxaan ka faa'iidaysanay kelmadaha afingiriiska qaarkood in lasoo gaabsado. Maxaa ka mid ah "am" oo loo soo gaabsanaya apostrophe m, calaamadaa yar iyo m taa oo lagu idqaamaya maxay? Waxa ka horeeya xagga dhawqa. He's oo hee ayda laga tegayo waaye is-ta oo soo gaabsanayo oo ayda laga tegayo oo lagu idqaamayo, madaxa gelinayo waxa ka horeeya lagu idqaamayo. We are-ta oo ina laga tegayo waxa ka horeeya lagu idqaamayo. Let us oo lasoo gaabsan karo oo u-da inta laga tago s iyo marka let-ka let laisku xogsiinayo, loo dhexaysiinayana calaamadaa yar ee muujinaysa meeshii wax laga tegay. Wuxuu yidhi, "See words written in A and B." See, arag oo eeg, words, ereyo, written ku ereyada ku qoran, A and B ku qoran, bal arag buu yidhi. I am maxaa loo soo gaabsaday? I'm. He isaga waxa weye maxaa loo soo gaabsaday? He's. We are maxaa loo soo gaabsaday? We're. Let us maxaa loo soo gaabsaday? Let's. Halka markaa wuxuuna yidhi, the words, ereyada, written ku qoran, the words, ereyada, written lagu qoray, the words, ereyada, written ku qoran ee lagu qoray, in B, qeybta B, section B, have been joined, waa la isu geeyey, waa la yareeyo, waa marka waxa weeye waa la mideeyo, waa la isu geeyey, waxaa laga soo qaaday kelmad kelmad keliya ee laga dhigay. Wuxuu yidhi, the words, ereyada, written lagu qoray amba ku qoran, in B, qeybta B-da, exampleski aan soo arkaynay, ereyada B ku qoran adeeg, have been joined, waa la isu geeyey oo waa isku daray. They are called, waxaana loo yaqaanaa, the short forms, qaababkii la soo gaabiyey. Waxaa loo yaqaanaa maxay? Qaababka gaagaaban, qaababka ama qaab dhismeedyada hee gaagaaban. Kolla waa lagu yeedhaa, they are called, waxaa lagu yeedhaa, they are called, waxaa lagu yeedhaa short forms. Remember, xasuusnow. Remember waxa weeye macnaheedu xasuusasho. Remember waxaa loo aqriyaa remember, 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 remember waa xasuusno weeye. Remember, xasuusnow, these short forms, formskana soo gaabiyey xasuusnow. Waaye markaa wuxuu soo qaadanayaa kuwii iyo qaar kaloo ka mid ah. I am waxaa loo soo gaabsan karaa I'm. He's waxaa loo soo gaabsan karaa his. She's waxaa loo soo gaabsan karaa she's. It's waxaa loo soo gaabsan karaa its. Can't oo ah waxaa ma kari karo ama waxa macnaha waxaa ma samayn karo ya. Can't waxay noqonaysaa waa ma karo ama ma samayn karo. Marka waxaa loo soo gaabsanaya waa cannot samayn, waxaa loo soo gaabsanaya can't, can't oo maxaa samaynaya? Not-dii waxaa laga tegayaa O-da, waxaa soo hadhaya t n apostrophe t. Bacdi marka waxaa lagu idqaamayaa maxay? Meelkan ku celiyo. Markaad can't tidhi maxaa laga tagtay? Waxaa laga tegay maxay? N o d ha n iyo o. Markaasa markaa meesha waxaa la keenay calaamadii muujinaysay meeshan xuruufa laga tegay. Se waxaa isku idqaamay maxay? Can't iyo t-da. Waxay noqotay can't, can't, can't. We are waxaa soo gaabsanaya we're. You are waxaa soo gaabsanaya you're. They are waxaa soo gaabsanaya they're. Let us waxaa loo soo gaabsan karaa maxay? Let's. Are not waxay sidaa maaha iyagu waxaa soo gaabsanaya aren't, aren't, aren't loo soo gaabsanaya. Marka halkaa waxaynu ku haynaa kelimaadka la soo gaabsanayo ee xuruufaha qaar laga tegayo, calaamadda yaran lagu isticmaalayo. Calaamadda waxaa loo yaqaanaa waa apostrophe. Kelimaad kale haddaan soo aragnay waxaa ka mid ah verb to be present, am, is, are oo lasoo gaabsanayo iyo let us loo soo gaabinayo. Marka I am waxaa loo soo gaabinayaa I'm. He'sna his. We arena you, we're. You arena you're. He'sna his. They arena their, their. It's itsna its. Way let usna Let's waay. Cannotna can't laga soo gaabsan karaa. Cannotna ma awoodi karo, macnaha macnuhu yahayna waxaa soo gaabsanayaa can't. Waay, markaa insha Allah casharka ku xiga hadda kusoo xiga oo ah exercise 30 waay, write short forms in the following sentences. Sentencesada soo socda hee waxaad qoraysaa formskooda oo gaagaaban qor. It's a dog, waa ay. It's soo gaabso. She's sleeping, iyadu way hurdaa, soo gaabso. I cannot see, ma arki karo, soo gaabso can't. I am coming, waan imanayaa. I am soo gaabso I am ta. Let us go out, aynu baxno. Let soo gaabso. We are reading, waxbaanu akhriyaynaa. We are soo gaabi. They are not here, iyo halkan ma joogaan. They are soo gaabi. They are absent, way maqan yihiin. Today, maanta. They are soo gaabi. He's my brother, waa walaalkay. He soo gaabi. She's our teacher, iyadu waa macalinkayagii. She is soo gaabi. Markaa qaybtana waa leys weeyaan, casharka waa socda, kasoo shaqeeya ereyada. Markaa haddaan ku yar noqdo kuwa inagu cusub, waxaan filayaa sleeping waa inagu cusub tahay. Sleeping waa hurdaa, waa seexanaya amba hurdaa, waa sleeping waay. Kelmadda absent macnaheedu waa maqan. Hore waxaan kusoo aragnay casharka, waxaan kusoo aragnay late oo habsaamay. Late waa habsaamay, absentna waa maqan. Ha isku qaldin, Soomaalidu waa isku qaataayo. Absent waxay u yaqaanaa ardayda qaarkood, ardayda Soomaalidu waxay moodaan markay cusub tahay in looga jeedo la mid tahay habsan. Maaha. Habsan waxa weeye waa late, habsaamay amba absent ah. Absentna waa aan jooginba, waa maqan, qaayib. Late waa mutaakhir, absentna waxa weeye waa qaayib ama qaa'iba, waxaan qofkaan jooginba weeye, meesha ka maqan weeye. Waa insha markaa say nagu joogaysaa, waa soo akhriyaysaan. Kolley buugga wixii ka dambeeya laba casho markaan dhigano meelaha wixii ka dambeeya waxaan iska noqonayaa un lays iyo imtixaan. Markaa soo akhriya qeybihii hore insha Allah si ay uga jawaabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.